Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Waa 3da Juun sanadka 2026. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsanaan doonaa laba qaybood oo kala duwan. Qaybta hore waxaan ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya iyo dhacdooyinka halkaasi ka taagan magaalada Muqdisho, oo degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis laga soo warinayo dagaalo kala duwan inay caawa ku dhex marayaan mucaaradka iyo weliba dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogay ugu dambeeya ayaan kaala wadaagi doonaa halkaasi iyo weliba isbedello waaweyn oo kasoo kordhay gobolka Bariga Dhexe oo aan qaybta dambe ku eegayo Israa'il oo isu diyaarinaysa weerar cusub oo ay ku qaadayso dowladda Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan oo isna war adag soo saaray oo sheegaya in marka la eego gudaha wadankooda uu ka jira diyaargarow xoogan, shaqaaqa mar kale laga baqayo gobolka Bariga Dhexe inay kusoo laabato, iyo weliba dowladda Maraykanka oo ka hadashay nuclearka Israel. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Marco Rubio waxa uu leeyahay nuclearka Iiraan, aan idhaahde Israel, waa sir siyaasadda amuuraha dibadda Maraykankana si furan uma sheegto. Haddii Kongareesku ay rabaan in loo sheego, waa inaan si sira ugu sheegno, aan qoraal ugu gudbino. Haddaba maxay qarinayaan? Arrimahaas ayaan isugu kaaxirayaa. Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika caawaba xiisado kulul ayaa labadaba dhinacba ka taagan. Soo dhawaada. Goor dhoweyd dagaal ayaa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ciidamaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen guriga degmada Cabdilcasiis uu ka degay, gaar ahaan agagaarka xeebta Lido, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Weerarka ayaa lagu qaaday baraha kontaroolka ugu horeeya ee gurigaasi laga difaaco oo hore uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Wararka caawa soo baxaya waxay tilmaamayaan Muqdisho in ay ka jirto xaalad adag oo dhiilo ah. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in ay iska buuxiyeen aagga mucaaradka kala duwan ee dowladdu ay isku qaybiyeen. Dhinaca markaan eegno degmada Howlwadaag, waxaa ku sugan saddex siyaasi oo si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan ayaa waxay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maamulay Xasan Cali Khayre, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo saddex jeer oo kala duwan hay-addaasi soo leyliyey, iyo weliba xildhibaanka lagu magacaabo Jacfar oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Saddexdan mas-uul ayaa ciidamo aada u xoogan ku haysta aagga madaxtooyada. Waxaana lagu soo waramayaa in israsaaseyn xoogan galabta halkaasi ay ka dhacday oo ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka rayidka. Warbaahinta maxalliga ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay dad rayida oo aaggaasi ka qaxaya. Waa markii labaad oo degmada Howlwadaag sababo la xiriira dagaalo siyaasadeed oo ka dhacay madax xilalka isku dhajisay darteed shacabkaasi ay u barakaceen. Dagaalkii loo yaqaanay Badbaado Qaran uu hormuudka ahaa ama xilligaasi uu hogaaminayay madaxweynaha hadda waqtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee looga soo horjeeday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aaggaasi waxa uu ahaa meelihii dagaalka uu ka bilowday, halka degmada Cabdilcasiis iyo aagga Mirnaayo oo madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda waqtiga uu ka dhammaaday uu deganaa sidoo kale ay noqdeen goobaha dagaalku uu ka dhacay. Labadaasi aag ayaa mar kale caawa waxa ay noqotay dagaaladu inay ka dhacaan sababo la xiriira mucaaradka dowladda Soomaaliya oo diidan madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday in uu xafiiska sii joogo, iyadoo aan la ogeyn nooca doorashada iyo weliba jihada siyaasadda Soomaaliya ay aadi karayso. Villa Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin weerarka caawa ay qaadayaan ciidamada dowladda oo ay ku wajahayaan mucaaradka. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay weerarkii ka dhacay aagga degmada Howlwadaag oo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya in ay ahaayeen maleeshiya soo weerartay bar control, islamarkaana ay halkaasi kula dagaalameen kooxo carqalad ku ahaa amniga caasimadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka booliisku. Muqdisho caawa xaalad dhiila leh ayaa ka taagan, iyadoo maalinta beriya loo ballansan yahay in halkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyada mucaaradku ay qabanayaan ee looga soo horjeedo in dowladda oo wakhtiga ka dhammaaday islamarkaana aan weli loo socon doorashooyin, waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Markaad dhinaca kale eegto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa.
In mucaaradku iyo iyagu keliya ay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda siyaasadda, loona baahan yahay amniga qaranka inaan la siyaasadayn, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa sida saraakiisha Villa Soomaaliya ku dhow ay tilmaamayaan. Ergo kala duwan ayaa lagu soo waramaya oo u badan siyaasiyiin madax bannaan, dhaqanka Muqdisho iyo dad waxgarada in dhinacyadan ishaya ay u kala dab qaadaan. Hase ahaatee, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta daacadda u ah in markii ugu horreysay ay ku dhaceen qalad istraatiiji ah oo dhinaca siyaasadda taabanaya, taas oo la xiriirta mucaaradku inay ku jiidayeen Villa Soomaaliya in ay rasaasta bilaabaan, taasoo maanta magaalada Muqdisho wax ka yar 2 saacadood gudahood lagu weeraray madaxweyne hore dalka taladiisa usoo qabtay iyo ra-iisul wasaare soo maamulay mid ka mid ah xukuumadihii ugu waqtiga dheeraa dalkan wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd. Lama oga siyaasadda Soomaaliya meesha ay caga dhigan doonto, laakiin waxay caawa ku soo aruurtay magaalada Muqdisho inay dagaalo ka soconayaan, iyadoo horey khilaafaad siyaasi ay ugu kala tageen Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo maamulka Jubbaland. Madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, labadaba kama hadlin xiisadan taagan. Hase haatee, warar madax bannaan waxay tilmaamayaan in dhinacyada caawa loo kala dab qaadayo, hase haatee aan la ogeyn sida ay wax ku dhammaan karaan. Dad ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga iska horimaadyadu ay ka dhaceen, waxa ay soo warinayaan in halkaasi ciidamada dowladda oo aada u fara badan la keenay. Meelaha sida gaarka ciidamada loo keenay waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Howlwadaag, oo ay joogaan ciidamo si gaara u tababaran, gaar ahaan kuwa booliiska ee Haramcad iyo sidoo kale guutada loo yaqaano 77 ama koofiyo casta madaxtooyada. Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa in amniga ay doonaysa inay gacanta ku dhigto oo aan la carqaladayn, sida siyaasiyiinta ku dhow ay warbaahinta u tusinayaan, halka qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradkan ay u arkaan in dowladdu ay diidan tahay talada inay dhulka dhigto, taasoo Muqdisho mar kale dib u xasuusisay colaadihii ay horey uga soo maagtay. Arrimahani waxay kusoo kordha tabinadeena kale ayaan ku eegayaaye, markaan aan aadno gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, Genaraal Iyaal Samiir, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay galeen diyaargarowga ugu xooganaa oo ay doonayaan in ay mar kale weerar ku qaadaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo maanta ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay weerar ku qaadeen laba dowlad oo ku yaala Khaliijka oo Bariga Dhexe ka tirsan, islamarkaana dalalkaasi mid ka mida uu soo gaaray khasaarihii ugu xoogganaa oo ilaa iyo 70 qofood oo dhaawaca isbitaalada la seexiyey, halka qof la sheegay inuu haysto dhalashada wadanka Hindiya uu ku geeriyooday wadanka Kuwait. Meelaha sida gaarkaa loo burburiyo waxaa ka mid ah garoonka weyn ee magaalada Kuwait ku yaala oo ay diyaaradaha ka soo degaan, iyadoo wadankaasi uu hakiya dhaqdhaqaaqyadii ka soconaya ee dhinaca duulimaadyada. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu si weyn uga hadlay hanjabaadaha ka imaanaya nidaamka Israa'il iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamadooda. Waxa uu tilmaamay marka la eego wadanka Iiraan inay yihiin kuwo birlaba oo aan loo dhowaan karin, sidaa darteedna tallaabo kasta oo ay qaadaan dhinacyada soo weeraraya ay la kulmi doonaan dharbaaxa culus. Ciidamadeennu waa kuwo awood leh oo burburin kara cadow kasta oo ina soo hajuuma ama isku daya weerar inay ku soo qaadaan dalkeenna. Tillaabooyinkaasina waxay noqonayaan kuwa laga shallaayi doono. Waxaa tusaale ugu filan, buu yidhi, wixii maanta dhacay oo aynu ku samaynay saldhigyadii Maraykanka. Weerarka maanta dowladda Iiraan ay ku qaaday wadamada Kuwait iyo Baxrayn ayaa daba socday kadib markii xalay weerar lagu qaaday saldhigyo ciidamada ay ku lahaayeen Iiraan jasiiradda loo yaqaano Qasham, iyadoo la bartilmaameedsaday mid ka mid a taawarada isgaarsiinta ee dowladdaasi ciidamadoodu ay adeegsadaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka, Marco Rubio, oo la hadlay Kongareska Maraykanka, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay aragtida dowladda Maraykanka ee ku aadan nucleerka nidaamka Israel ee gobolka Bariga Dhexe ay haystaan. Arrintan oo mid ka mid a dadka siyaasadda aadka u abla ableeya kana tirsan aqalka Kongareska Maraykanku uu weydiiye, waxauu yidhi: marka la eego siyaasadda amuraha dibadda ee Maraykanku, weligeed baa si furan ugama hadlin xaaladda la xiriirta.
Nuclearka nidaamka Israel. Sidaasi daraaddeed siyaasadeenna ayuu qeyb ka yahay in si sira loo sheego, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay haddii ay doonayaan Kongareska arrintan in lala wadaago, waxay noqonaysaa in hanaan qarsoodi ah loogu sheego oo loogu soo bandhiga, buu yidhi, si qoraala, taasoo inta badan dadka laga qarinayo. Arrintan ayaa waxay tahay mid ku cusub dhagaha warbaahinta caalamka iyo weliba shicibka sida weyn u daneeya xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la hadlay mid ka mid ah janaalada waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka sheekeeyey arrinta wadanka Iiraan, dagaalka Lubnaan iyo wadahadalkii isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhex maray. Waxa uu yidhi Netanyahu, marka la eego arrinta annaga iyo Trump noo dhexaysay, ma ahayn mid dhibaato buurani ay u dhexaysay labadeenna. Sidaasi daraaddeed ma jiro hanaan wada hadalkaasi bannaanka loo keeni karo oo mushkilad looga dhigi karo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay wargeysyada Maraykanka sida wargeyska The New York Times, The Axios iyo qaar ka mid ah telefishinada gobolka Bariga Dhexe sida Al-Jazeera ay soo tabinayeen in Israel hogaamiyahooda iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay si weyn u kala lusheen oo ay isku waafaqi waayeen xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Arrinta Lubnaan mar uu ka hadlaya waxa uu tilmaamay dalka Lubnaan waxa uu noqday mid bahalagaleena oo si weyn looga soo weeraro, buu yidhi, dalkeenna, oo ula jeeda nidaamka Israel. Waxaana uu sidoo kale qeexay in Bayruut ay ka mid tahay meelaha weerarada Israel ay la kulantay ay uga yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu tixgelin doonaa, buu yidhi, hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ka soo baxay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta wadanka Iiraan, waxaana uu ku tilmaamay wadankaasi in uu daciifay oo markasta ciidamadiisu ay sabab u yihiin in ay weerari karaan, maadaama diyaargarow xooggan la galay. Inta nuclearka bannaanka ay taallana arrintiisa oo aanay Iiraan aqbalin aysan suuragal ahayn, buu yidhi, in tillaabooyinka dagaalka la baajin karayo. Fiid wanaagsan akhyaarta nala socota ay meel kasta oo aad joogtaan. Si aad u heshaan macluumaadka wadajirka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xiisadaha ka taagan iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe, halkan indhaha ku hay si aad macluumaadkan u hesho. Waa mahadsan tahay.